Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madax iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii dhowaan ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Geestiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna caddeeyey mowqifkiisa arrinkaasi ku aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay go'aanka ku aadan hirgelinta qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Kenya ayaa heegan buuxa gelisay laamaheeda ammaanka kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Buulamareer, gaar ahaan saldhigga ciidamada Uganda ee ka tirsan ATMIS. Ilaa iyo 400 oo neef oo geelah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen Jubbaland. Faahfaahin ayaa amuurtaasi ka soo baxaysa. Dhinaca kale, magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegaya xaalad adag kadib markii webiga Shabeelle ee halkaasi mara uu fatahaado xooggan geystay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, ayaa qadka imika ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray siyaasiyiinta iyo madaxdii horey xilalka uga soo qabtay Soomaaliya ee ku aadan go'aankii dhowaan ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan wax ka beddelka qaabdhismeedka siyaasadeed ee dalka. Arrimahaasi inooga waran.
Mawlid, madax hore oo kasoo shaqeysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas soo qabtay xilal kala duwan, ayaa ka hor yimid go'aankii dhowaan kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee ku aadanaa wax ka beddelka doorashooyinka Soomaaliya, oo markaasi soo saareen in la aadayo doorasho qof iyo cod ah doorashooyinka soo aadan. Madaxdan oo ah kuwo kala duwanaay ayaa soo saaray bayaan ku aadan oo arrinkaasi ay kaga hor yimaadeen. Madaxdaasi waxaa kamid ahay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke asna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Gaas iyo madax kale oo uu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Cosoble oo kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxa ay sheegeen in aysan la aqbali karin arrinta ku aadan go'aanka ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxay markaasi sheegeen in arrintaani ay dhibaato u horseedi karto xasiloonida dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo inta aanan go'aankan la baahin. Sidoo kale waxay baarlamaanka Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah si dalka looga badbaadiyo damac kasta oo markaasi loo adeegsan karo dan gaar ah, siday hadalka u dhigeen. Madaxdan ayaa bayaan ay soo saareen waxay markaasi ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay siiso mudnaanta koowaad dagaalka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee Soomaaliya jooga, iyagoo dhanka kale isku raacay in loo baahan yahay in hawshan laga fiirsado maadaama ay golahu hore usoo saareen. Laakiin dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aankaasi markaasi ka duwan, waxauna taageeray go'aankii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo qoraal dheer oo ku qoray baraha internetka. Waxa uu ku sheegay in arrintan ay tahay mid wanaagsan loona baahan yahay in dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho ay shacabka u leeyihiin. Waxauna intaasi ku daray in loo baahan yahay in la sameeyo wadahadal guud oo ku aadan sidii arrintan loo jaangoolahay, maadaama ay tahay arrin weyn oo la xiriirta masiirka qaranka Soomaaliya, sida uu qoraalka kusoo saaray. Madaxweynaha ayaa noqonaya marka la eego mas-uulka keliya ee si toosa u taageeray marka la eego hadalkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay soo dhaweeyeen hadalka madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaas ayay siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ay kaga dhiibteen ama ay kaga hadleen hadalkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka.
Waaya, dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka ayaa arrintan ka hadlay. Liban, bal arrinkaasi inooga waran.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kala fadhiga saddexaad ee labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo markaasi maanta lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinac badan taabanaysay, wuxuuna markaasi soo hadal qaaday in markaasi la habeeyo arrimaha la xiriiro dhamaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, howlaha markaas shaqada ee kala duwan ee horyaalla baarlamaanka, si markaas dalku u aado doorasho iyo qof waa doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena la xoojiyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Mawlid waxa uu soo hadal qaaday in sharciga ay soo saareen ku aadan wax ka bedelka arrimaha doorashooyinka dalka la horkeeni doono baarlamaanka labadiis aqal, kuwaas oo laga doonayo inay ansixiyaan. Khudbad dheer oo jeediyey.
Waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamanka iyo shacabka Soomaaliyeed walwalka iyo, maxaanku yidhahdaa, waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiira talada, muxuu ahaay, golaha wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal waa. Sharci aan halkan soo marin, dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halkan inta looga doodo aan la soo marsin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii Alla yiraahdo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay lahaadaan kalsooni. Talada mar walba waxaan leenahay shacabka u soo noqoto, shacabka ha u soo noqoto meeshay ka bilaabato oo wakiiladii dadkii shacabku soo doorteen ee danahooda masalayay waa baarlamaanka. Isaga lafsadiisa aanay ku ekaanayn oo inay ka sii baxdo oo ay shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dalka iyo dadku meelaha ay degan yihiin taladu inay gaarto oo ra'yigooda ay ku darsadaan ay tahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, go'aamada golaha aan sheegaya ay soo gaareen waa tallaabtii koowaad ee loo qaaday sahanka ama safarka 1000 kilomitir ah dhankiisa. Safarkii 1000-ka kilomitir ahaa maristiisa idinkaa laidinka sugayaa, idin taalla.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo dhanka kale marka la eego xubno ka mid ah baarlamaanka ee dalka Jabuuti ayaa kulankan kasoo qayb galay, kuwaas oo ka jeediyay halkaas khudbado kala duwan. Gudoomiye waa guddoomiyaasha labada aqal Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa jeediyey khudbado isku mid ah oo markaasi ka hadlayay dastuurka ee dalka, oo ay sheegeen in markaasi lagu dadaalo sidii loo hormarin lahaa, kulamada soo aadanna loo falanqeyn lahaa, maadaama dastuurku haatan uu horyaallo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waa gartay, Liban. Inta haddaynu ku dhaafno wararkaasi, waxaa laleeyahay Kenya heegan buuxa ayaa la geliyey hay'adaha ammaanka kadib weerarkii Buulamareer. Arrinkaasi maxaynu ka haynaa xog ah?
Beel waa weerarkii Buulamareer kadib ee Jimcihi ay qaadeen Al-Shabaab, halkaas oo lagu weeraray ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda. Kenya ayaa bilowday in howlgal xoogan ay markaasi ku dhaqaaqaan hay'adaha ammaanka ee ku aadan sidii loo xaji lahay ama loo hortagi lahay waxyaabaha ammaanka lidka ku ah gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xadka Soomaaliya. Gobolka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa lagu arkayay maanta ciidamo kala duwan oo Kenyaan ah oo halkaasi lasoo dhoobay. Warbixino lagu daabacay warbaahinta gudaha dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayeen in loo baahan yahay ama arrimahan waxaa loo sameeyay, waxay ku sheegeen in markaasi ciidanka ammaanka Kenya ay ku dadaalayaan sida ay u ilaalin lahaayeen nabadda xadka ay Soomaaliya wadaagaan, maadaama Al-Shabaab ay khasaare xoogan ay gaarsiin ciidanka waddanka Uganda ee kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada oo ah kuwa aad u fara badan, watan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal, ayaa lagu arkayay xadka labada dal, iyagoo sidoo kale baaritaano xoog la sameynayo. Ciidanka ammaanka ayaa loogu baaqay in ay ka foojignaadaan waxyaabaha amniga lid ku ah iyo weerara ka dhaca xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Hadalkan wuxuu kusoo aadaya sidoo kale iyadoo isbuuc ka hor ciidanka Kenya ay soo dhabteen xadka labada dal, kuwaas oo madaxdu ay sheegeen in xadka laga dhisayo saldhigyo ciidan oo militari oo fara badan, kuwaas oo gaaraya ilaa 14. Tan iyo weerarkii Al-Shabaab waxaa markaasi Kenya u muuqdaan kuwo ku dadaalaya inay xadkooda ilaaliyaan, maadaama dhowaan lagu wado in xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya la furo tan iyo 2011-kii.
Waaya Liban, gobolka Jubbada Hoose waxaa laleeyahay warar waxaa ka soo baxaya halkaasi xoolo badan, gaar ahaan geel, inuu ku le'day kadib markii cudur halkaasi ka dilaacay. Arrinkaasi maxaynu ka haynaa oo xog dheeraada?
Warar kala duwan ayaa waxay ka imaanayaan gobolka Jubbaland, waa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen geel fara badan, halka kuwo kale oo fara badanna sidoo kalena la leeyahay xaaladooda aad ayay u daran tahay. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in cudurkan aan la aqoon waxa sababay iyo sida uu yahay, maadaama markii ugu horreysay lagu arkayo deegaanada Jubbaland. Arrintan ayaa saameyn ku yeelanaysa dadka degan gobolka.
Kuwaasoo inta badan noloshooda ay ku tiirsan tahay geela iyo ariga. Waxaana la sheegaya dad fara badan in halkaas ay ka barakaceen, maadaama noloshoodu ay ku xirneed geela inay dhaqdaan iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira nolosha caadiga ah ee nolol maalmeedkooda ah. Arrintan waxay noqotay, Mawlid, mid loo hadal hayo deegaanada Jubbaland, maadaama cudurkan uu yahay mid aan la aqoon iyo waxa sababay, mana jirto markaasi faahfaahino dheeraad ah oo laga bixiyo.
Waa hagaag. Magaalada Buulo Barde waxaa laga soo sheegayaa fatahaado culus inuu webiga ka geystay. Liban, maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Barde oo lasoo warinayay inay ka jirto xaalad bini'aadanimo aad u daran, kadib markii isbuucii hore oo webiga Shabeelle halkaasi ku fatahay. Meelaha ugu daran oo haatan lasoo warinaya maanta waxa ay tahay in buundadii weyneed gebi ahaanba ay xirantay, maadaama biyuhu ay ka kor mareen, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo sidoo kale muuqaalada laga soo duubay buundada, kuwaas oo muujinaya ama taas oo muujinaysa heerka biyuhu ay leegyihiin. Dadkii magaalada deganaa ayaa hore u barakacay, kuwaasoo aaday duleedka magaalada iyo sidoo kale deegaanada kaaga dhow iyo tuulooyinka ee magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo warinaya xaaladda dadka inay tahay mid aad u daran. Gebi ahaanba xaafaday ka kooban tahay magaalada Buulobarde ayaa xidhan, waxaana hirqanaya webiga Shabeelle oo saameyn adag ku yeeshay. Wax oo markaa la xiriiro war ah oo dhanka maamulka maysan kasoo bixin, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid nolosha dadka ay noqotay mid aad u adag, maadaama isku socodka magaalada xitaa waxaa la leeyahay maqaayadihii iyo goobihii markaasi raashinka lagu iibin jiray ayaa xiran, maadaama magaalada dhexdeeda ay biyo hirqanayaan. Wararka intaas waxay ku darayaan in dadka ka barkacay magaalada ay ku jiraan xaalad bini'aadanimo oo degdeg ah, mana jiraan wax gargaar ah oo gaaray oo ku aadan hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, sidoo kale maamulka Hirshabelle oo ku aadan nolosha dadkaasi oo webiga uu saameeyey, iyadoo kal horena sidaan mid lamid ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan deegaanada oo mara webiga Shabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dadka degan ayaa dareemaya, Mawlid, cabsi xooggan, maadaama webiga biyihiisu ay yihiin kuwo aad u fara badan.
Waa tahay, Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka Soomaalida, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.